Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a: waxaa magaalada Jigjiga ka furmay kulan lagaga hadlayay barnaamijyada horumarinta magaalooyinka deegaanka. Waxaa 11-ka gobol ee deegaanka si rasmiya looga bilaabay ee tirakoobka xoolaha iyo kheyraadka deegaanka. Jaamacadda Jigjiga ayaa xaflad soo dhaweynaya abaalmarin isugu jirta u qabatay ardayda cusub iyo sidoo kale kuwa natiijada fiican ka keenay sanadkii aynu soo dhaafnay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in 10-kii sane ee lasoo dhaafay uu ganacsiga sharci darrada ahi ee dowladda u keenay khasaare ka badan 4 bilyan oo bir. Daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Jigjiga ka furmay kulan lagaga hadlayay barnaamijyada horumarinta magaalooyinka deegaanka ee sida shaqo abuurka, ganacsiga, bilicda iyo nadaafadda, maaraynta guryaha dowladda iyo horumarinta dhiraynta. Waxaana kulankani kasoo qayb galay dhammaan hogaaminta heerarkeeda kala duwan ee magaalooyinka iyo dowladaha hoose. Waxaana ahmiyadda ay magaalooyinku leeyihiin ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, oo isagu shir guddoominayay kulankani.
Haddii magaalooyinka si cilmiyeysan oo tayo leh loo qorsheeyo isla markaana loo hogaamiyo, waxay noqon karaan matoorka horumarka iyo kobaca dhaqaale ee deegaanka iyo dalkaba. Dhinaca kale, haddii aan magaalooyinka si tayo leh u hogaamino, waxaan ka dhigi karnaa meelo laga helo fursado shaqo, waxaan ka dhigi karnaa xarumo maalgelineed, xarumo horumarineed. Si tayo leh loogu hogaamiyo waxaa laga maarmaan ah in faham buuxa laga yeesho siyaasadaha, istaraatiijiyadaha iyo barnaamijyada kala duwan ee horumarinta magaalooyinka. Mustaqbalka waxaa laga maarmaan ah in la diyaariyo barnaamijyo iyo istaraatiijiyo inoo gaar ah oo xaaladda dhabta ee deegaankeena ku salaysan. Istaraatiijiyadaha maanta aad ka wada hadlaysaan waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda horumarinta shirkadaha yaryar. Se lood ogsoon yahay, ajendaha koowaad ee sanad miisaaniyaedka 2012, gaar ahaan sektarka horumarinta magaalooyinka aan u qaadanay, waa shaqo abuurka iyo horumarinta shirkadaha yaryar. Se lood ogsoon yahay, waxaa magaalooyinkeena ku dhaqan dhalinyaro fara badan oo kasoo qalin jebisay jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka iyo deegaankaba. Sidoo kale waxaa ku sugan dhalinyaro fara badan oo ka baxday dugsiga sare oo aan kuliyada ama jaamacad fursad u helin. Kolkaa dhalinyartaas inay horumarka deegaanka ka faa'iidaystaan, inay fursadaha shaqee jira ka faa'iidaystaan, in laga shaqeeyo ayaa muhiima. Balse geedi socodka loo marayo howlaha shaqo abuurku waa mid u baahan isxilqaam iyo ka go'naansho dheeriya. Hawl fudud maaha. Shaqadana waxaa laga bilaabaa marka hore in la derso bal fursadaha shaqo ee jiro. Kolka waxaa loo baahan yahay dhinaca savinga dadku inay wax kaydsadaan, microfinancega isticmaalaan, gaar ahaan dadka loogu talagalay inay microfinanceyadu u adeegaan inay isticmaalaan adeega maaliyadeed ee microfinancega. Inaan ka shaqeynaa muhiima.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay habka maaraynta qashinka iyo dabagalka ganacsiga sharciga ah iyo kan aan sharciga ahayn.
Magaalooyinku mar kastaba waa inay qorshaha ku darsadaan, hogaaminta magaalooyinkuna waa inay fiiro gaara siiyaan sida qashinka qalalan iyo ka dareerahaba loo maareeyo. Waana in xoogga la saaro sourcigaba sidii looga yareyn lahaa. Marka hore qashinka ay magaaladu soo saarto sidii loo yareyn lahaa in la qorsheeyo yaa muhiima. Kolka waxyaabaha qashinka badiya inay dadku iska joojiyaan, ka fogaadaan, inaynu ka shaqeyno. Kadib qashinkii magaalada ka soo baxay, marka hore qashinku inuu resource yahay, inuu hanti yahay isaga naftarkiisu in la fahmo. Haddii aynu ka faa'iidaysanno resource baan u bedeli karnaa. Inkastay u baahan tahay aqoon dheeraada, xirfad dheeraada, kharash, teknolojiyada ay u baahan tahay, laakiin wastigu mar kasta wax khasaare maaha, resource wey isaga naftarkiisu oo waa laga faa'iidaysan karaa. Kolka soo ururinta iyo qubista qashinka in shaqo abuurka lala xidhiidhiyo, magaalooyin badan oo isku dayaa jira.
In shirkada la sameeyo dadka bilaa camalka looga faa'iideeyo, capacity buildingna in loo sameeyo dadka ka shaqeynaya qashin ururinta, caafimaadkooga iyo safetygoogana in laga shaqeeyo. Kolka guud ahaan dhinaca maaraynta qashinka qalalan hogaamintu inay iska xil saaraan ayaa muhiim, oo doorka hogaaminta in kor loo qaado, ka qaybgalka shacabkana sidoo kale in kor loo qaado. Si ka qaybgalka shacabka kor loogu qaadana, marka hore fahamkooda in kor loo qaado, wacyigelin la siiyo, shaqa abuurka in lala xidhiidhiyo, shuruucda kala duwan ee dhinaca maaraynta qashinka qalalan iyo guud ahaan nadaafadda cid kasta oo ay khuseysana inay hirgeliso in lagala xisaabtamo, cidda hirgelin weydana in tallaabada ku habboon laga qaado. Dakhli fiican in la helo, marka hore ganacsigii in la sharciyeeyay u baahan tahay. Kolkaa dhammaan meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee ka jira magaalada in daraasaad lagu sameeyo, meheradda sharciga ah ee dakhliga bixisa ee shatigii ganacsiga haysata iyo ta aan haysan in la kala saaro, kuwaan sharciga ahayn in nidaamka sharciga lagu soo celiyo, hadday diyaar u noqon waayeenna tallaabada ku habboon in laga qaada loo baahan. Haddii ganacsiga sharciga aan kor u qaadi weyno oo aanu la dagaalami weyno ganacsiga sharci darrada iyo kontrabanka, dakhli ku filan magaalooyinku ma helayaan. Taasna waxay keenaysaa magaalooyinku sidii la rabay inay u kobci waayaan dhaqaale ahaan, u horumari waayaan.
Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, ayaa sheegay in laga midho dhaliyo qorshaha dhirbeerista sanadkan iyo sidoo kale in xoogga la saaro maaraynta guryaha dowladda.
Green areagu ama goobaha cagaaran maadaamay yihiin sanbabkii magaalada, meelihii ay magaaladu ka neefsanaysay maadaamay yihiin, dhinaca caafimaadka iyo safetygana waxtar weyn u leedahay, inay hogaamintu fiiro gaara siiso oo arrimaha ay ka shaqayso yaa muhiima. Sidoo kale qorshihii dhirbeerista ee magaalo kasta inay fuliso loogu talagalay in la fuliyo. Kolka populationka ama tirada shacabka ee deegaankeena iyadoo laga duulayo, qorshe la nasiiyey baa jira. Kolkaa qorshaha annagoo ka duulayno inaan magaalo kastaba dhirbeeristii sii xoojinno ayaa muhiima. Qaab dhismeedka hawshaas u xil saaranna in la xoojiyo, oo qaab dhismeed shaqooyinkan fahansan si taya looga shaqayn kara ma yahay in la isweydiiyo. Dhinaca kale, baahida guriyeynta ee magaalooyinkana in la ogaado, dadka ku dhaqan magaalooyinku baahida guryaha ay qabaan in la darso, barnaamijyada kala duwan ee horumarinta guriyeynta marka in la dhaqangeliyo si baahida shacabka looga jawaabo. Kolka barnaamijyadaas inaan faham fiican ka haysan. Barnaamijka horumarinta guriyeynta ee dowladdu fulinayso muxuu yahay, qaabkee loo fulinaya? Ka shirkadaha gaarka loo leeyahay ama private sectorka fulinaya maxay yihiin? Ka wadajir loo fulinaya muxuu yahay? Qaabkee loo hirgelinaya, loo dhaqangelinaya? In la isweydiiyo ayaa muhiima. Kolkaa inaanu qorshe hufan ka soo saarno dhinaca guriyeynta. Magaalo kasta dhinaca guriyeynta waa in qorshe dhammaystiran ay diyaarsato. Dhinaca kale, maamulka guryaha dowladdana in xoogga la saaro. Tusaalan Jijigoo kale guryo dowladdu leedahay baa jira, tiradooda in la ogaado, xaaladday ku sugan yihiin in la ogaado, cidda ku jirta iyo siday u gashay in la ogaado, cidda si sharci darraa ugu jirta in la nidaamiyo, cidda guri kale leh balse ilaa hadda guri dowladeed ku jirta in laga saaro, cidda ku habboon in la geliyo. Sidoo kale nidaam cadcadaan leh in loo sameeyo cidda galaysa guriga dowladda, shuruudaha lagu xidhayo, nidaamka loo marayo, cidda ansixinaysa, qaabka loogu wareejinayo, isla markaana dabagal joogtaa in lagu sameeyo. Waxaasoo dhan in la nidaamiyo ayaa muhiima.
Kadib markii uu kulankani soo gabagaboobay, waxaa faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi.
Waxaa jirta qorshayaal la dejiyey sanadkan oo runtii in aad wax badan la qabta ah. Marka qorshayaashaas si loo fuliyo waxay u baahan tahay inay bal horta hogaamintu fahmaan shaqadan cidda kow ay u taallin iyaga tahay. Si shaqadii marka qabashadeedii iyo fulinteedii looga caawiyana, in bal siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha iyo awaamiirta tiirarka magaalooyinka oo ay ugu horeyso arrinta dhulka, arrinta shaqa abuurka, guriyeynta, nadaafadda iyo bilicda, qorshahagaha, sargaalka dhismaha iyo wixii la halmaala iyo maamulka suban laftigiisa.
Tababar laga siiyo. Marka inta badan hogaamintu, inkastoo aan sanadkii horena qayb ka mida tababar siinay, qaar ka mida waa la bedelay, qaar ka midana maadaama shaqooyinku badan yihiin waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin wixii in mar labaad maskaxdooda loo cusboonaysiiyo. Shaqa abuurka oo kale hadda waxaa jira guddiyo ay maayaradu iyo guddoomiyaha degmooyinka meelahaan maamul magaalada ahayn ay hogaamiyaan. Marka waxaad moodaa dadka qaarkood fahamkii annagu aan rabnay iyo isxilqaamkii iyo mas-uuliyaddii hawshan inay ka qabtaan aan ka filaynay inay ka hoos dhacday. Sababta hadda madaxweyne ku-xigeenku uu u furay waxaa ka mid ah yani in signal loo diro, waxaan annaga xukuumad ahaan muhiim buu noo yahay in la dhaho. Kolleybana si fiican bay uga soo qayb galeen, dad badan baa yimid. Waxaan rajaynaynaa sida uu madaxweyne ku-xigeenku ula dardaarmay inay tababarkan wax badan uu ka bedeli doono adeeg bixinta iyo shaqooyinka shacabka loo hayo.
Waxaa 11-ka gobol ee deegaanka si rasmiya looga bilaabay ee tirakoobka xoolaha iyo khayraadka deegaanka, sida warbixintan uu inoogu sheegayay waryahayaga Cabdifataaxaad.
Wakaalada tirakoobka dalka waaxda deegaanka oo kaashanaysa xafiisyada xoolaha iyo beeraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yihiin ka bilaabaysa tirakoobka xoolaha iyo khayraadka ku dugan deegaanka. Ahmiyad tirakoobkan ayaa mid looga gogol leeyay in lagu ogaado xogaha dhabta ee tirakoobka guud ee xoolaha deegaanka. Waxaa ugu horreynta kulanka in lagu diyaar garoobaya tirakoobka xoolaha ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga, mudane Dayib Axmed Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mubaarek Sheekh Cumar.
Maadaama khayraadkeenna ugu muhiimsan uu xoolaha yahay, haddii aadan xogtiisa dhabta aadan hayninna aysan kuu suuragelaynin inaad diyaariso qorshayaal horumarneed oo lagu horumarin karo iyaga iyo bulshada gacanta ku haysata. Yacni caqabad taagan oo su-aal deegaanku uu qabay bay weligeed ahayd. Xoolaha deegaanka Soomaalida tiradooda rasmiga ah lama hayo. Sidaa darteed ha loo sameeyo tirakoob, waxuun ha la sameeyo xogta lagu ogaan karo. Xafiista kala duwan iyo cid walba oo ku mashquulsan horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ah nambaro kala duwan bay wataan. Marka sidaa darteed in la sameeyo xog ururin ku saabsan xoolaha deegaanka ku nool cadadkooda, methodology-ga la marahayo siduu dooniba ha ahaado, oo marka wax la tirinayo waxaa jira methodologiyo kala duwan oo la maro. Haddii si direct loo tirinayo, kow laba la odhanayo, in samballa la qaadanhayo, kadibna kuwa iyaga aan lagu salaynhayo deegaanka intiisa kale. Marka sidaa darteed tiradan hadda la samaynhayo ee xoolaha waxa weeye ka deegaan ahaan muhiimad ballaadhan bay inoo leedahay. Marka sidaa darteed xubnaha ka qaybgalahaya ee shaqadan fulinhaya waxaan u doorannay inay noqdaan xubno aqoon ballaadhan u leh inay deegaanka Soomaalida iyo qaabka u kala degan yahay, dhaqanka bulshada Soomaalida ama xoolo dhaqatada ah garanaya. Sidaa darteed waxaan aad idinku dhiirigelinaynaa in hawshan, maadaama ay tahay shaqo aad muhiimad ballaadhan inoogu leh, si muwaadinnimo ah inaad usoo qabataan haddii la yidhaahdo. Waayo berri waxay aasaas u noqon qorshayaasha aad diyaarin doontaan, waxay aasaas u noqoni gashi walba oo horumarineed oon doonayno inaan bulshadeena xoolodhaqatada ku horumarino waxa laga duulaya tan.
Soomaalida waxay tidhaahaa 20 jir geedkaad ku beertaa aad muxuu ahaa 60 jirka ku haarsataa. Maanta midhaha aad keentaan ama natiijada aad keentaan ayaa inta badan waxay u noqon doontaa reference u noqon doontaa 10-ka sano ama inta daraasaaddan ba haddana laga samaynayo. Ma sakhirna ma aha sida dadka qaarkii hadda ay ka aaminsan yihiin in la doonayo in wax lasoo sameeyo ma aha. Waxaan daraasaadka lasoo samaynayo wuxuu ku xidhan yahay mar walba wax qaybsi uu jiro, mar walba oo la doonayo xogta rasmiga in looga ogaado, mar kasta oo la doonayo in qorshe la sameeyo, waxay ku xidhnaan doontaa muxuu ahaa daraasaadka maanta aad keentaan. Waxa marka laydinka baahan yahay waxaa weeye xilliga aad shaqada ku jirtaan inaad u shaqaysaan si karti leh.
Wakaalada tirakoobka dalka ayaa sheegtay in daraasaadkani wadan uu noqon doono kii ugu horreeyay tani intuu isbeddel ka dhacay deegaanka in tirakoob guud laga samayn doono 11-ka gobol uu deegaanku uu ka kooban yahay, halka sanadooyinka hore saddex gobol uu laga samayn jiray, iyadoo xaaladda amni ee deegaankuna uu suurtageliyay in tirakoob dhaba laga sameeyo guud ahaan deegaanka. Balse hadda kooxo isku dhaf oo ku gaashaamaysan qalabkii tirakoobka ay u diriyaan dhammaanba 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay si xogo dhaba looga sameeyo, xogtanna ay noqon doonto mid si guuda loo isticmaali doono dalka iyo deegaankaba.
Shacabka ku dhaqan degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ayaa sheegay in jidka loo sameynaya aysan ahayn mid sidii loogu talagalay loo dhisay, iyadoona arrintani uu ka hadlay wasiirka xafiiska gaadiidka iyo jidadka ee deegaanka. Warbixintan waryahayga Farax Bade ayaa inoo haya.
Shacabka degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn dhismaha jidka jayga ah ee isku xidha Dhagax Buur iyo Dhagax Madow, iyagoona si aad ah uga dayriyey tayada waddada oo ay ku tilmaameen inaysan manfac badan u yeelan doonin.
Xagga waddada haddaan ka hadlo, waddadaas waana loo bilaabay oo dawladdu waxbay ka qabatay, laakiin sidii aan rabnay wax looga qabto loogama qabanin. Waayo, meelo waxaa jira u baahanaa maaragtay in loo sameeyo buundooyin, lagama samayn. Hadda habeen dhoweyto waa dhexdii ahayd, ciidan baa gaadi ciidan baa soo galay oo ku halaagsamay. Waddadu aad bay u tayaxun tahay, sidii maaragtay la doonayey waddada maaragtayna looguma tayin, waxna looguma qabanin waddadaa.
Waddada jayga ah marka hore dhulka in carrakaabadiisa la hagaajiyo oo laga shaqeeyo, buundada meeshii la dhigay iyadoon shaqadii dhammaystirmin oon buundooyinkii la banayn la hagaajinin ayaa waddadii baabuurkii lagu sudayay. Laba waaxood bay kala ahaayeen: waaxda shishe ee qaybta toga ka shishaysa ah ee Jarareed. Marka waddada xadhigga tasha way oodan tahay oo sidii bay u xidhan tahayba, waddadaasi way xidhan tahayba, inkastoo dadka maraay ay aada u yidhaahdaan qaybta sokaa fiican.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada Dhagax Madow balka maamul ahaan ogaalkooda tayaxumada shacabku sheegayaan.
Dhagax Madow ilaa iyo Faafan 36-ka kilomitr contractorkii qaatay isagu somehow isku day fiican buu sameeyey, waxbuu yuu qabtay baan odhan karnaa marka kaarfiyada iyo bridge-yada laga reebo. Halka Dhagax Buur, macnihii Faafan iyo Dhagax Buur, contractorkii qaatay ilaa hadda wax shaqa ah oo jida oo jidadka jidka intii uu sameeyeyna way xidhan tahay. Shaqo badanna weli waa u dhiman tahay, shaqo badanna weli waa u dhiman tahay. Almost 10 kilomitr waxaan dhanayn baa yaa laga shaqeeyay baan odhan karnaa. Haddii laga shaqeeyo shaqadii la dhamaystiray laftirkeedu waa mid xaniban weeyaan oo adeeg loogu tala adeeg aan bixinin. Ugu yaraan sanad iyo bar bay maraysaa waddadu intay ay socotana.
Jidkan oo dhismihiisu bilowda 2011 ayaa waxaa fulinaya dhismihiisa muwaadiniin u dhashay deegaanka. Haddaba shakhsiyaadkan fulinaya mashruucan ayaan wax ka weydiinay naqshadda waddada ay ku dhisayaan iyo nooca darajada ay tahay.
Waddadu mayna xataa sii lahayn markii hore design aan raacno iyo in la gelini mayna lahayn. Markaas xafiiska jidadku wuxuuna siiyey design ku meel gaara si baahi badan oo loo qabay waddada darteed ay u dhaqaaqdo, yaa design ku meel gaara naloo siiyey. Marka designka nala siiyey iyo waddada aan sameynaynay waxay ahayd grade 7 ama grade 7 ayay ahayd waddada aan sameynaynay. Marka runtii waxay ahayd waddada isku darkeedu ilaa 72 kilomitir qiyaastayay ahayd. Marka qole waliba 37 kilomitir labada lot iyay qiyaastii iyay noqonaysay. Marka kilomitirkii waxaan ku qaadanay baa jirta oo standardka noocaasa ilaa 700,000 baan kilomitirkii yaan ku qaadanay, lacag gaadhaysa yaan ku qaadanay. Marka runtii shaqooyin badan baan ka qabanay, dadaal badan baan samaynay.
Waddada marka hore heshiiska waxaa nala galay xafiiskii Liu Enterprise. Kadib muddo badan baan halkaasi kacaakuf badan ku jirnay. Shaqada rasmiga ee xafiiska jidadku nala wareegay inta aan bilownay waxa weeye laga bilaabo bishii sagaalaad ee 2011-ka intii ka dambeysay baan shaqadu si fiican u bilowdatay, laakiin ilaa iyo bishii lixaad xafiiska Liu Enterprise oo marka hore heshiis nala galay, miisaaniyadna aan la siinin, shaqadiina aan fulinin, muddo 3 bilood ah baan kacaakuf ku jirnay shaqa aan soconin. Caqabaddu waxa weeye muddadii horta waa yartahay, muddadii aan ka bixi lahayn lamaba gaadhin. Dadaal badan baan samaynay oon marka horeba iskuday badan aan samaynay. Guud ahaan xafiiska jidkan iyo muddadii aan dhammayn lahayn ma gaadhin. Ha ahaatee iyadoona muddadii gaadhin, dhinacan togag badan bay leedahay, dhulkaa dhul jilicsan oo in badan in lasoo koriyo u baahan weeye. Biyuhu way ka fog yihiin, materialku wuu ka fog yahay. Sidaa daraaddeed jidkii intiisii badnaydna way dhammaatay. Qiimaha aan ku qaadanayna marka faadkii iyo laga gooyo kilomitirkii waa 700,000. Marka darajooyin badan buu jidku leeyahay. Standardka aan ku qaadanay xafiiska gacanta ku hayo, engineer designka hadda gacanta kuma hayo, laakiin hanaankii aan heshiiska ku galnay baan u fulinay oon u wadnaa.
Dhankiisa wasiirka xafiiska jidadka deegaanka oo aan wax ka weydiinay tayaxumada laga soo sheegayo waddadan ayaa qiray inay wax ka jiraan.
2011-kiina waa la bilaabay. Lacagta ku baxaysa 72,135,118.90 ayaa ku baxaysa. Marka qaybta hore ee dhanka Dhagax Madow xigta aad bay u tayo fiican tahay, riboortiga laga keenayna waa la arkay. Marka kalvartiyo bay leedahay badan. Kalvarti baad gar waa meelahan yar laaga yaryar bay leedahay oo La dhiga dhagax yaroo maxay ahayd inaan la sameeyo. Marka culvertiyadaasi agreementiga uguma jirin qoladan kolley annaga way naga horreysay, agreementiga uguma jirin. Marka culvertiyada may samayn, culvertiyada hadda ayaan la dhiilgaraynay oo hadda ay samaynayaan. Marka dhinaca soke guddigii hadda ka hor maxay ahayd inaan cabinetkii iyo golihii dhexe ee gobollada u baxay reportigay soo jeediyeen xataa inay tayaxumo ay ka jirto way noo sheegeen. Goordhow baan markaa lacagtiisi aan u fasaxnay. Hadda gacantay ku hayeen, inay gacanta ku hayaan hadda qoladan dambe. Qoladaa hore iyadu si fiican ba u dhammaysay, laakiin qoladan dambe inay gacanta ay ku hayaan, ay waddada hagaajiyaan. Annaguba tayaxumada waan ka aragnay, marka inay hagaajiyaan ayaan u dirnay. Marka guud ahaan waddadu way dhammaatay, laakiin culvertiyada ayaa u hadhay dadka.
Wasiirka ayaan sidoo kale wax ka weydiinay nooca naqshadda waddada ee ay qandaraaslayaasha heshiiska kula galeen.
Designka iyo maxay ahaydeen mashruuca ayaa laisla waday, waa loo sameynaya design, markaasaa la sameynaya, waxaa lagu evaluate garanaya waa taas. Marka qofka waxaa lagu siinaya lacagta inta uu sameeyey iyo quantitygii loo baahnaa waddada may gashay ayaa loo qiimeynayay.
Waxaa laga jawaabay cabashadii bulshada beeraleyda ah ee gobolka Faafan kadib markii ay diyaaradii dib u bilowday buufinta ayaxa. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faallada warkan inoo haya.
Ayaxa oo ah masiibo dabiica islamarkaana saameyn badan ku haya goobo ka mid ah dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey saameyn badan ku hayo bulshada beeraleyda iyo dhuldaaqsimeedka, ayaa haddaba muddooyinkii u dambeeyey diyaaradda cillado farsamo ku yimid awgeed aynay ka howlgelin goobihi ay cabashooyinka ka muujiyeen bulshada deegaanku. Haddaba howlgalkii lagu sameynaya ayaxa oo ay diyaaraddii si cusub maanta uga howlgashay degmada Harooreyse oo ay dhowaan bulshada beeraleyda ee degmadaasi ay cabasho ka muujiyeen kadib markii ayaxu saameyn badan u geystay beerihii, ayaa howlgalkii waxa uu kasii soconayaa qaar ka mid ah qabaleyada degmada Harooreyse. Howlgalkan ay iska kaashanayaan xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wasaaradda beeraha ee federaalka ayaa mid lagula tacaalayo saameyntuu ayax u keeni karo beeyada ama wax soo saarka deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee ku nool qabaleyada ka tirsan degmada Harooreyse ayaa bogaadinaya howlgalkan lagula tacaalayo ayaxa.
Diyaarad baa noo timid, diyaaraddii si fiican bay u rushaysoon ku faraxnay oyna farxad gelisay. Yaa mahadda kolkay hore Ilaahay baa iska leh. Xafiiska beeraha iyo dowladduna way noo dadaashay, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Waan ku faraxsannahay hawshan maanta aan qabannay annaga iyo xafiiska beeraha. Bahalkan oo dhib badan nagu hayay 2 saac ka hor aanu ka fajacsanin, yoomiyanimana 3 maalmana haystay. Markii xafiiskii beeruhu noo yimid, dee qiiq badan iyo sawraxan baan samaynay, diyaaraddiina way noo timid. Dee waanuga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, dowladda iyadana waanuga mahad celinaynaa iyo xafiiska beeraha ee gurmadkaa noo sameeyey iyo taakulada.
Cabdi Aadan Cabdi waa agaasinka ilaalinta wax soo saarka dalagga ee deegaanka ayaa ka warbixinaya howlgalkani.
Maalinkii Sabtida ahayd markii aan soo diyaarnay inaan qablaha Ruruujis iyo meelahan aagan intan dhudhuba aan ka buufino, inay diyaaradda cillad nagaga timid. Kadib markii aan hay'addii DLCO iyo wasaaraddii beeraha ee federaalkaba wada xidhiidhnay, aan ka howlgalnay, qalabkeedii loo soo dhammaystiray, waxay noo sheegeen bay ahayd ilaa Arbacada ugu dambeyn, waxaan ku wada hadalnay ilaa Arbacada ugu dambeyn in laga soo gaadho oo marka howlgalkii halkii kasoo socdo. Maanta oo Arbacada, alxamdulilah, way noo hirgashay. Marka maanta si fiican baan uga buufinay qabalahan Qoratiley ee degmada Harooriis. Haddii Ilaahay yidhaahdana, howlgalku ilaa berri ilaa saa damba meelaha ayaxa fadhiya gobolka Faafana waan ka buufin doonaa iyo Shineeloo kale sidoo kale.
Agaasinka ayaa mar kale taabtay inay garab socdaan howlgalkan diyaaradda mid kaloo loo adeegsanayo gaadiid, islamarkaana qaar ka mid ah gobollada deegaanka sida Doolo, Jarar, City ay jiraan gaadiid lagu howlgalayo.
Howlgalku ma aha diyaaraddan uun keliya. Qalab waxaan u dirnay toddobada degme Doolla ka kooban tahay, tiim iyo qalabkiisina isna waxaan u dirnay degmada Marsin ee Qoraxay, Gaashaamo oo Jarara, Dig ayaanu dirnoo tiim baa maqan oo qalabkoodii iyo waxoodii oo dhan u qaaday. Sidoo kale waxaa gawaadhi lagu buufiyaa iyo gacmahaba degmada Erar ee gobolka City. Sidoo kale waxaa howlgal ka socdaa inay degmada Shineeloo kale.
Ayuu ka socdaa.
Ayaxoo saameyn badan ku hayay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Faafan, islamarkaana maalmihii u dambeeyey cabashooyin baan ka soo yeedhiyeen qaar ka mid ah bulshada degmooyinka Harooreys, ayaa waqti xaadirkan howlgal ballaaran ay ka hayso diyaaraddii maanta, iyagoo iskaashanaya wasaaradda federaalka ee beeraha iyo sidoo kale xafiiska heer deegaana beeraha. Haddaba howlgalkan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday qaar ka mid ah gobollada City ee Faafan, inkastoo muddooyinkii u dambeeyey cilad farsamo ay ku timid diyaaradda, ayaa howlgalkani maanta si cusub wuxuu uga sii bilaabmay degmada Haroreys, gaar ahaan qabalaha Qorataley. Maxamed Cumar Ceelaabe, telefishinka caalamiga SRTV, qabalaha Qorataley ee ka tirsan degmada Haroreys ee gobolka Faafan.
Jaamacadda Jigjiga ayaa xaflad soo dhaweynaya abaalmarin isugu jirta u qabtay ardayda cusub iyo kuwa natiijada fiican ka keenay ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Waryahayga Maxamed Xasan ayaa faallada warkana inoo haya.
Waxaa gudaha jaamacadda Jigjiga ka qabsoomay xaflada lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee sanadkani ku soo xarootay jaamacadda, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardayda natiijooyinka fiican ka keenay waxbarashada sanadkii lasoo dhaafay ee ka qalin jibiyey jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardayda cusub iyo kuwii hore usii baranayay jaamacadda iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Jigjiga iyo weliba macalimiinta wax ka bara jaamacaddaasi. Ugu horreyn munaasabadani waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdi Axmed Xasan.
ውድ የሆኑት አዲስ ገቢ ተማሪዎች እንኳን ወደ ቤታችሁ በሰላም መጣችሁ ለማለት ፈልጋለሁ።
Ugu horreyntii ardayda cusub ee sharafta mudan ee sanadkan ku soo xarootay jaamacadda Jigjiga ayaa waxaan idin leeyahay baga ayaad nabad ku timaadeen gurigiinnii, jaamacaddiinnii. Ardaydiinna ka kala timid deegaanada kala duwan ee dalka laguna soo meeleeyey jaamacadda Jigjiga, maadaama aad tihiin mustaqbalka dalka, waxaan idiin soo jeedinayaa in fursaddan maanta aad ku hanateen inaad ku guulaysataan inaad jaamacadaha gashaan aad u aragtaan fursad dahabiya. Munaasabadan maantuna waa mid ku saabsan inaan ku soo dhoweyno ardayda cusub ee sanadkan ku soo xaroonaysa jaamacadda, kuna abaalmarino ardayda horey wax ugu baran jirtay jaamacadda ee keenay natiijada wanaagsan. Waxaan ardayda cusub u soo jeedinayaa in ay ku daydaan ardayda ka horraysay oo iyaguna ku dadaalaan in sidan oo kale in loo abaalmariyo. Waxaana halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda natiijooyinka wanaagsan ka keenay sanadkii hore qeybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacadda Jigjiga. Jaamacadda Jigjiga oo la asaasay sanadkii 2007-da taariikhda miilaadiga ayaa sanadkan waxay qaadatay in ka badan 3400 oo arday oo cusub, waxayna haatan jaamacadda wadaa dadaallo kala duwan ay kaga mari dhalinayso qorshayaasha u yaalla.
Gaadiidleyda magaalada Jigjiga ayaa ka codsaday maamulka magaalada in loo dayactiro wadooyinka magaalada, iyadoona arrintan ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada. Waryahayga Maxamed Cabdiwahaab ayaa inoo haya.
Waxaa magaalada Jigjiga guud ahaanba ka jira 28 kilomitir oo laamiya, hase ahaatee intooda badani way jajaban yihiin oo waxaa ka muuqata dayactir la'aan. Haddaba waxaa waddooyinkan jajaban cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah gaadiidleyda baajaajyada iyo bulshada degan agagaarka laamiyadan jajaban.
Waddadan dhibaato badan bay qabtaa. Waddadan dayactir waxaa ugu dambeeyey xilli dheer. Baabuurka foorsida ayaa aad u adeegsada oo aad u mara oo shacabku isticmaalaan. Baabuurka shicibku maadaama isticmaalaan, dhibaatada ay qabto waxaa ka mid a hadda waad aragtaan, way wada googo'an tahay ilaa min daraf ilaa min daraf. Waxa weeye dhibaatada waxaa ka mid a hadda hooyada uur kale 3da bilooda, baabuurku marka uu hadduuna aayar soconin kor baa inta la tagaa madaxa lagu dhuftaa korka. Marka dhibaatadan waa dhibaato jirta. Hadda xukuumaddu inkastay cusub tahay, haddana tan waxaa la odhan karaa weli inayna ayna u soo jeedsanin, waayo waa magaaladii dhexdeedii. Marka laga eego meelaha ka baxsan, waxa weeye waa wax iyaduna u baahan qorshe, laakiin tani waa caasimaddii gudaheedii.
Waddada dadkiibaa ku jabay, gaadhiyaashii baa isku dhacay, waxay isugu dhacayaan waddadii, qodqod bay noqotay. Kolka waxaan rabnaa dawladdu inay waddada noo dayactirto oo wax noogu qabato. Waddada qumaadaha tagtana way u sii daran tahay. Waddooyinka isgeyska oo dhan way googo'an yihiin. Waddooyinka in naloo dayactiro oo dawladda waxaan ka codsanayaa noo dayactirto oo meelaha godadka ay naga hagaajiso.
Jidkan googo'an dhib aad iyo aad badan baa jira. Xilliyada roobka weliba waxaa jirta in gaadiidku aad iyo aad ugu dhibaatoodo oo daadkii la kala garan waayo meesha godka ahayd, oo dad badan xataa dad uurleeya ayaa wax ku baaba'ay oo carruurtoodii la qasbitaalka la geeyey. Marka waxaan shacabka haddaan Jigjiga codsanaynaa in maaragtay waddadan dayactir la'aanta ka muuqata aad loo dayactiraan ku rayn lahayn.
Waddadan tadi waxay nagu haysaa dhib aad u weyn bay nagu haysaa.
Dhibkaasoo ahaan mar walba shakalkeeda inaanu haddii la yidhaahay aanu ka ugu horeeyo ee haddii taayirka horaa inaan 700 bir siino, gacantiina haddii la yidhaahay aanu haddii la 300 bir nalaga qaado. Dhib aad weyn bay nagu haysaa haddii la bulshadana dhib aad weyn bay haysaa, oo xitaa hooyooyinka uur kale ma garatay, ama haddii la yidhaahay kuwa ma garanaysa, haddii la yidhaahay dhibaatadu xagga caloosha qallinka kuwa ee la qalay ee ma garanaysaa waqtiyo ma garanaysaa kamida qalin la kulmay inay dhib badan aad u geysa. Aayarna wad yidhaahin mar walbaanana marka uu roobku do'o godku wuu noo qarsoomayaa, ma aragno godkaas.
Waddadan dhibaatada ay ku hayso gaadiidka waxaa ka mid a laga soo bilaabo Taiwanta ilaa maxaan ku dhahdaayey santaraalka, waa godadkaas aad aragtaan. Gaadiidka isagoo isle jidka meeshan godka ah ka weeca isagoo laa laga yaabaa inuu shil galo oo gaari kale oo socda ay isku dhacaan, marar badanna dhacda. Maxaan ku dhahdaayey dhibaatooyinkaasay nagu haysaa. Dowladda un baan dee ka sugaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay naga hagaajiso. Gaadiidley haddaan nahay annaga canshuur baa nalaga qaadaa, canshuurtana laga qaado waxaan xaq u leenahay in jidadka nalaga hagaajiyo. Laamidu hadda markaa halkay sidan ka tahay, jidadka kale ee rafka ah biyaha wada fadhiya, waxaan ku dhahdaayey maxaan ku dhahdaa kambiyadoo kale kolka roobku doo waxaa laga gala biyaha dhoobada ee jidadka fadhiya, bajaajta meelahaasay biyuhu u gaadhaan jidadka barkood. Marka dhulka rafka ee hadda Sheekh Nuur Ciise oo kale, marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga hagaajiyaan jidadka.
Haddaba si looga jawaabo cabashooyinkaas ka soo yeedhay dirawalintan iyo bulshadaba, waxaanu xafiiskiisa ku buuqanay maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, oo aan wax ka weydiinay sababta ilaa hadda loo dayactiri waayey waddooyinkan jajabay.
Magaalada Jijiga markaad aragto caqabado ayaa ka jira dhinaca wadooyinka. Ha ugu badnaadaan wadooyinkii hore runaantii burburay. Burbur markaan idhaahno, waxaa burburay wadooyinka carrada ee gravelka la yidhahdo, xaafadda Sheekh Nuur Ciise 10aad, meelaha 14aad, 13aad markaad tagtid, iska daa isbaalta inay helaan, runaantii waxaa aada u burbursan wadooyinka gravelka ee carrada caadiga. Saasoo kale magaalada waxaa burbursan wadooyinka la yidhaahdo isfaltiska ama wadooyinka asfaltiyada. Wadooyinkaasi guud ahaan runaantii wadooyin aada u burbursan weeyaan. Xilligii la dayactiri lahaana way soo dhaafeen. Hadda ka hor in la dayactiray ahayd, laakiin lama dayactirin. 2010 markaan dib u eegno qorshaha dowladda, waxaa ku jirtay lacag ugu yaraan 30 milyana oo lagu qaatay waddada Qumaada, islamarkaana lagu dayactirayay. Laakiin saad ogtihiin, 2010 xukuumaddii hore waxay ka qabatay waddada ma jirto.
Isagoo xukuumaddii hore idinka intaad timaadeen maxaad ka qabatay?
Guud ahaan wadooyinka magaalada Jijiga annagoo qorshahan kaleenaa jira. Marka waddada Qumaadaha caqabada ayaa ka jira, laakiin one layer ama hal layer inaan sanadkan saarno hadduu Ilaa yidhahdo oon waddada dayactiro. Waddada Camuud, Laanqeyrta Cas iyo kuwa kale burbursana sanadada dambe markuu xilliga ay awooddeenu ogolaato inaan dayactiro. Laakiin waddada one layer, hal layer oo korkaa inaan sanadka saarno qorshuhu noogu jira. Xilliga uu qorshahaasi gaadhana waan fulinaynaa insha Allah.
Tababar ku saabsanaa xanuunada ku dhaca xoolaha islamarkaasina bini aadamka u gudba ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qabri Dahar, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayga Cabdikhadar Ismaaciil.
Waxaa magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsanaa sidii looga hortagi lahaa xanuunada ku dhaca xoolaha, islamarkaasna u gudba dadka, iyo weliba kaalmada koowaad ee xanaanada xoolaha iyo daryeelka xoolaha. Waxaana tababarkaasi qaadanayay xubno ka kala socda xafiisyada xoolaha ee degmooyinka gobolada Qoraxay, Jarar iyo weliba Doollo. Muhiimadda tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahmiyad ballaaran ugu fadhiya bulshada xoolo raacatada ee deegaanka, sida ay aqoon durugsan ugu lahaan lahaayeen xanuunada u kala gudba xoolaha iyo dadka, islamarkaasna ku dhaca xoolaha. Tababarkan ayaa kaalin lixaad la ka qaadanaya in bulshada xoolo raacatadu ee deegaanku daryeel iyo daaweyn ugu fidin lahaayeen durba marka neefka xoolaha uu ka dareemaan halka uu ka jiran yahay. Mudane Axmed Nuur Maxamuud, madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka gobolkaasi Qoraxay, ayaa tababar qaatayaasha kula dardaarmay in bulshadii u soo igmatay tababarkan ay u dhaadhiciyaan, islamarkaasna fagaarayaasha iyo shirarka laga qabanaya ay uga faa'iidaystaan sida ay fariintan ugu gudbin lahaayeen.
Tababarkan kolley muddada aad qaadanayseen wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaalaha loogu talagalay kolley aad baad u dhuxdeenoo waxyaalaha uu ku saabsan yahay, waxa loogu talagalay iyo ujeedooyinka laga leeyahay kolley aad baad u garanaysaan. Wax laidiinsi hadda sheegi maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha aan rabno inaan idinkula dardaarno waxaa weeyaan, maadaama tababarkaad muddada kooban qaadanayseen, tababarka markii la qaato ee halkan la yimaado, buugii qalin baa lasoo qaato, meeshii baa ladin lasoo xadiray iyadoon ahayn. Waxaa loo baahan yahay wax meeshan aad ka faa'iideyn iyo waxyaalaha aad barateen in aad idinkoon sila dhacsaan. Degmooyinka dad ka yimid degmadii in la geeyo, kabacdi haddana qabalayadii lasii geeyo, qabalwasaadadii la geeyo. Waxaan tababarkan xilli iyo waqti iyo miisaaniyad maadaama lagu bixiyo, waxaa loo baahan yahay inuuna hal bacad lagu lisan noqonin oo wixii aad barateen si haddaad u sharaxaysana ficnadan arkahayay inaad xaggaa markaa sidaa aad u sharaxdaan. Dadkeenna Reer guuraaga ama xoolo dhaqatada marka wax loo sheego dhegay wax ku shubtaa inta badan iyagoo waxba qori karin. Waxaa loo baahan yahay in dadka inta badan haddii orientationka iyo wax sheegaya shirarka la badiyo. Kolley degmooyinka inta badan shirar kala duwan oo meelo badan ka dhaca fagaarayaal baa jira. Fagaarayaasha waaweyn ee maamulka degmadu qaban hayaan ee horumarka iyo nabadgelyada maamulka Somaliland looga adeegsanayo dhexdooda qofka meeshan tababarka qaatay wuu ku darsan karaa oo xubinka meesha ka tegay intuu halkaa tago, hadduu intuu dad kala hadlo uu waxan usii gudbiyo cudurrada faafiya, qaabka u faafaan iyo qaabka la isugu gudbiyo iyo wax weyn weeye.
Maxamed Ibraahim Aadan oo ka socda xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna ka mid ahaa xubnihii tababarkani bixinaya, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Muhiimadduna waxa weeyaan in aan helno bulsho caafimaad qabta, xoolo caafimaad qaba iyo degaan caafimaad qaba. Sidii aan soo wada sheegnay, xanuunku wuxuu mideeyaa degaankii, dadkii iyo xoolihii. Intaas oo caafimaad qabta haddii aan helno, wax soo saar fiican anna xoolaha waan ka helaynaa. Bulshada qofku haddii uu caafimaad qabo uunbuu wax dhaqan karaa, haddii uu caafimaad qabo unbuu xoolo raacan karaa, haddii uu caafimaad qabo unbuu ubadkiisa ilaalin karaa amase uu quudin karaa. Sida aan sheegnayna 60% xanuunada dadka ku dhaca waxay ka yimaadaan baan nidhi xoolaha. Haddii aan wacyigelinta ballaadhan si fiican aan u gaadhsiino meelaha aan ka nimidnay, bulshada aan ka dhigno bulsho ka wacyigashan oo haddii xanuunkaas ay la kulmaan waxa ay samayn lahaayeen iyo siyaabaha ay ayaga naftooda iyo xoolahooga uga badbaadin lahaa garanaya, haddaan ka dhigno, wax badan baan ayaan ka bedeli karnaa deegaanka.
Geesta kale, tababar qaatayaasha ayaa tilmaamay inay qaateen duruus cilmiyeysan oo kaalin lixaad la ka geysanaysa sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunada ku dhaca xoolaha, islamarkaasna u kala gudba xoolaha iyo dadka.
Wallaahi ahmiyad aad u ballaaran buu u lahaa. Garanaysaa, waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanay oona awal hore aqoonin. Insha Allah ayagana waxaan rajaynayaa markaan degmadii tagno inaan dadka wacyigelino ugana faa'iideynin tababarkii nalisi. Waxaan magaranaysaa ka faa'iidnay xanuunada xoolaha iyo magaranaysaa ay dadku isgeliyaan, sidii la iskaga ilaalin lahaa, la iskagana kantaroolin.
Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad maaragtay aan u aragsana inay wax ku ool noogu yihiin. Haddii tusaale ahaan waxaan ka faa'iidnay oo aan u aragnay inay wax ku ool yihiin xanuunno awal aanaan aqoonin in dadka iyo isu gudbiyaan xooluhu, iyo xanuunnadaas sidii loo xakamayn lahaa ee looga hortegi lahaa.
Qadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Quraxay.
Xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga ee deegaanka oo kaashanaya kan degmada Hargele ayaa ololo tallaalka xoolaha waxa ay ka fuliyeen degmadaasi. Waryahayga Nimcaan Axmed ayaa faallada warkan inoo soo diray.
Si loo helo xoolo ay tayadoodu sarreyso islamarkaana leh cad iyo caano ayaa waxaa lagama maarmaan ah in bulshada xoolo-dhaqatada ee deegaanka la gaadhsiiyo adeegyada tallaalka iyo daaweynta xoolaha, maadaama ay noloshoodu inta badan ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Haddaba adeegani tallaalka iyo daaweynta xoolaha ayaa ah mid lagaga hortegaya xanuunada xoolaha ku dhaca, gaar ahaana adhiga iyo lo'da. Waana kan Dr. Cabdisalaan Axmed oo ka tirsan waaxda caafimaadka xoolaha ee xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga dowla deegaanka Soomaalida oo nooga warbixinaya adeegani tallaalka iyo daaweynta ay maanta ka wadaan degmada Hargeele.
Waxa uu xafiisku dadaal dheeri ah ugu jiraa sidii looga hortegi lahaa cudurrada ku dhaca xoolaha deegaanka si loo helo xoolo caafimaad qaba oo cad iyo caanaba leh. Haddaba waxa aan maanta ka fulinaynaa tallaalka xoolaha noocyadiisa kala duwan sida furuqa iyo sambabka iyo kuuskuuska iyo daaweyntii oo ag socota iyaduna degmada Hargeele qablayadeeda kala duwan. Haddaba waxa aan dadaal dheeriya wuxuu ku jiraa xafiisku sidii loo heli lahaa xoolo caafimaad qaba oo cad iyo caanaba leh.
Dhanka kale waxaanu isaguna halkaasi waraysi kula yeelanay madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee degmada Hargeele, Mudane Geedi Maxamuud Xaashi, kaasi oo nooga warbixiyey tallaalkani maanta oo xafiiska xooluhu ka wado tuulada Ceeldhuub ee ka tirsan degmada Hargeele iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysanayso adeegani tallaalka iyo daaweynta.
Xafiiska xoolaha degmada Hargeele isagoo kaashanaya xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida, saaka waxaan wada fulinay tallaalkaas oo ka kooban saddex nooc. Saddexda noocaas oo kale ah sambabka adhiga, furuqa adhiga iyo kuskuska lo'da. Waana qayb ka mid ah qorshaha iyo maarata shaqooyinkii waajibaadkii xilka loo igmaday xafiiska inuu fuliyo sanadka 2012-ka. Waxaa weeye waxaan ognahay bulshadeennu waa xoolo dhaqato 85%, si loo helo xoolo caafimaad qaba. Waayo nolosha bulshada iyo xooluhu way isku tiirsan yihiin. Bulshadu waxay ku tiirsan tahay xoolo dhaqatada, nolosha waxaa way ku tiirsan tahay xoolaha. Haddii la helo xoolo caafimaad qaba, waxaa weeye waxaa la helayaa xoolo leh cad iyo caanaba.
Sidoo kale waxaanu iyaguna waraysi la yeelanay qaar ka mid ah xirfadlayaashan iyo adeega caafimaadka iyo daaweynta iyo tallaalka isugu jira fulinaya, iyo sidoo kale qeybaha bulshada ku dhaqan qabalaha Ceeldhuub oo nooga warbixiyey ahmiyadda uu tallaalkani u leeyahay xoolaha nool.
Waxaan tallaalaynaa adhiga iyo looda, oo aan ka tallaalayno adhiga tallaalka guuxa iyo tallaalka furuqa. Tallaalka furuqu waa cudur iyo kan guuxaba waa cudur dilaa ah oo inkaaran. Xoolaha neefkii uu ku dhaco daaweyn mooyeene tallaal ma leh, laakiin innagu ka hortag baan samaynaynaa. Waxaa shacab ahaan inoo fiican iyo dal ahaanba iyo deegaan ahaanba iyo qabal ahaanba iyo santar ahaanba iyo shaksi iyo baynafba in aan tallaalanno xoolaheenna oon ka hortagno cudurrada noocaay oo kale ah. Waxaan odhan lahaa oon shacabka siin lahaa waana yar, haddii la arko cudurka noocaay oo kalea ama ku la mida ama isagan ama ku kaleba, in lala soo xidhiyo haltabooska ugu dhow ee markaa adeeg ay gaadhsiin karaan warbixin iyo ribooti.
Daawada ariga, tallaalka hortaga caanoolaha iyo kuuskuuska laga tallaalayo ee caafimaad buu marka dambe yuu ka qaaday. Daawada xanaanada si fiican markii loo daaweeyo. Tallaalka neefkan la tallaalin wuxuu yahay malaho, neefkii la tallaalay si fiican buu u hagaagi oo u qiimo badan yahay oo u leeyahay caaliyo iyo weji iyo qurux buu yeelanayaa. Marka neefkan la tallaalina waa neef bilaashkiisa oo aan wax jira aan ahayn.
Haddaba adeegani tallaalka iyo daaweynta ee la siinayo xoolaha ayaa ah mid lagaga hortegayo xanuunada ku dhaca xoolaha sida furuqa iyo sanbabka adhiga, taasi oo ah mid lagaga hortegayo si ay xooluhu noqdaan kuwo badqaba islamarkaana leh cad iyo caano tayo leh. Nimcaan Axmed, SRTV, Hargeele.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno wararka kale aan idiin hayno. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in 10kii sane ee lasoo dhaafay uu ganacsiga sharci darrada ahi dowladda u keenay khasaare ka badan 4 bilyan oo bir. Cabdirasaaq Kaafi ayaa faallada warkan inoo haya.
Sida la wada ogsoon yahay, xuduudaha wadamada Geeska Afrika ee uu dalkeena Etoobiya ka midka yahay ayaa mar walba waxaa lagu yaqaanaa cimilada kulaylaha iyo ganacsiga sharci darrada ama waxa loo yaqaano kotrabaanka, iyadoo labadan arrimood saameyn guracan iyo mid toganba ku leeyihiin habnololeedka caadiga ah ee bulshada dalka iyo deegaanka Soomaalida. Haddaba deegaanka Soomaalida oo saddex wadan oo Geeska Afrika ah xad ballaadhan la wadaaga ayaa ka mid ah deegaanada ganacsiga sharci darrada ah ama kotrabaanku gudaha dalka uga soo gudbo amaba laga saaro, iyadoo deegaanka si xad dhaafa la iskugu dhaafsado wax soo saarka ganacsiga aan la cashuurin ee ka soo gala wadamada aan jaarka nahay ee Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo weliba wax soo saarka ganacsiga dalkeenna ee isna sida sharci darrada xuduudaha uga baxaya. Dhanka kale, hogaamintii xilka iyo mas-uuliyadda ay shacabku u dhiibteen geeska iska dhigay ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay iyagoo ganacsiga xaaraanta ah ee aan sharciga waafaqsanayn garab siinaya kobaca dhaqaalaha dalka hoosu dhac iyo khasaare ba'an u geystay, iyadoo dakhligii wax soo saarka ganacsiga gudaha iyo dibadda dalka laga soo xarayn lahaa ee khasnada dowladda ku dhici lahaa jeebka ku shubtay.
ከድሮ ጀምሮ የነበረ ነው። ብዙ ጥረት ተደርጓል። ባለፉት 10 ዓመታት ግን
Ganacsiga sharci darrada ah weligii wuu jiray, dadaal xoogganna waa lagu bixiyey sidii loo xakamayn lahaa, laakiin 10kii sano ee lasoo dhaafay dowladda lafteeda ayaa gacan siinaysay, waxaana si toosa uga qayb qaadanayey hogaamintii sare ee deegaanka maamulaysay oo xitaa madaxweynihii hore ee deegaanku ka mid yahay iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada difaaca laantooda Harar. Islamarkaana hogaamintii sare ee deegaanka oo kaashanaya xubno ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada qaranka ayuu gacanta ugu jiray dhaqaalaha ganacsiga sharci darrada ah oo dhan, tusaale ahaan shaqooyinka dhismayaasha iyo wax soo saarka warshadaha ee gudaha dalka ka imanayay, maadaama shatiyada qoysa ama qaraaba ahaan lagu bixin jiray dhammaan hal shaqsi ayay gacanta ugu jireen, waxaana la abuuray xaalad khiyaanaysan oo ayna cidna qiyaasi karin.
ወደ ሀገር ውስጥ እንዲገባ የሚፈልጉት የኮንትሮባንድ እቃ በሚገባበት ወቅት ምቹ ሁኔታ በመፍጠር
Waxaa jirtay xaalad marka la doonayo in alaabta ganacsiga kotorbaanka la soo geliyo u sahlaysa, iyada oo ilaalada meel kale lagu qorayo ama lagu amrayo inay sii daayaan oo aan la baadhin. Sidaa darteed, doorka hogaaminta iyo hay-adaha amniga oo dhan wuxuu ahaa in alaabta ganacsiga sharci darrada ah ee kotorbaanka heer dabool sare la siiyo.
በክልል ደረጃም የተወሰኑ መቆጣጠሪያ ጣቢያዎች ነበሩ።
Heer deegaan waxaa ka jirtay dhowr laamood oo ganacsiga sharci darrada ah lagu baadho, iyaguna dowladda uma ayn shaqayn jirin ee waxay u adeegi jireen shakhsiyo gaar ah oo hogaaminta dowladda deegaanka ka mid ah iyo wakiiladooda ay isku aragtida yihiin, waxaana laga gudbin jiray alaabaha dahabka, meerkuriga iyo doolarkana dowladda looma xerayn jirin.
Dhanka kale, dhaqaalaha ganacsiga xaaraanta ah ee shakhsiyada gacanta ugu jiray ka sokow dhaqaale burburka uu dalka iyo deegaanka u geystay ee balaayiinta dollara ee khasnada dowladda ku dhici lahayd la garab mariyey, haddana mas'uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa caddaynaya in ay dhibaatadan kontrabaanka shakhsiyada gacanta ugu jiray ay door weyn ka qaadatay nidaamyadii nabadgelyada iyo qalalaasaha ka abuuray deegaanka.
በግምት አንዳንድ ጊዜ እንዲሁ ከ3 እስከ 4 ቢሊየን በአመት የሚገመት።
Haddii ay khasnada dowladda geli lahayd lacagtii ay hogaamintii hore ee deegaanku ka heli jireen kootarabaanka oo qiyaas ahaan 3 ilaa 4 bilyan oo bir gaaraysa, wax weyne ayaa laga qaban lahaa dhismayaasha dugsiyada, gaadhsiinta adeegyada caafimaadka iyo wixii la mid ah. Marka laga soo tago shakhsiyada kootarabaanka jeebka ku shubanayay, shacabka deegaanku wax faa'iide ah kama helin kootarabaanka. Waxaana intaasii dheer, waxaa jirtay in shacabka aan dhaqaalahood looga faa'iideyn. Tusaale ahaan, deegaankani wuxuu leeyahay lo, geel iyo ari tiro badan. Guud ahaanna deegaanka Soomaalidu wuxuu hodan ku yahay xoolaha nool. Xoolaha oo dhanna bilaa canshuur ayaa xadka laga tallaabin jiray. Ganacsato fara badanna waxay waayeen fursadihii ay dhaqaalahooda ku kubcin lahaayeen, iyadoo nidaamyada ganacsiga oo dhanna la marin habaabiyey.
በእነሱ ድጋፍ እና ሁኔታዎችን በማመቻቸት ባስገቧቸው ህገወጥ የጦር መሳሪያ
Hubka sharci darrada ah ee ay hogaamintii hore siyaabaha kala duwan ku soo geliyeen iyo qalabka dagaalka ee taageeradooda lagu soo geliyeyba waxay goobo kala duwan ka abuureen xasilooni la'aan, nabadgelyo darro iyo inay waxyaabo caafimaadka bulshada waxyeello weyn ku lehba deegaanka soo galaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed, ayaa sheegay in inkastoo tan iyo intii xukuumadda cusub talada deegaanka la wareegtay aad loo yareeyey kootarabaanka iyo hubkii sharci darrada ahaa ee sida ba'an deegaanka usoo geli jiray, haddana ay shaqo guri ka sugayso wax ka qabadka la dagaalanka fawdada iyo wax walba oo nolosha shacabka waxyeelayn karaa.
Haatanna daawadayaal, war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa gaadhay magaalada Washington. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintana inoo haya.
Wararkii imaanaya magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi Maraykanka ayaa sheegaya in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay gaadheen halkaasi kadib markii muranka ku aadan saami qaybsiga biyaha webiga Naylka uu gaadhay meel aad u sarraysa. Waxaana wafdigani ay hogaaminayaan wasiirada ka socda dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan la filayaa in wadahadalladoo diradda ay ku saaraan sidii xal looga gaadhi lahaa arrinta ku aadan dhinaca biyaha, arrintaasoo la filayo in wadahadaladani ay ka soo baxaan guulo wax ku oola. Waxaana wadahadaladani ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda waddanka Itoobiya ay qaaday tallaabooyin aad u ballaadhan oo dhinaca horumarka, islamarkaana beeraleyda ku dhaqan dalkan Itoobiya ay horumar weyn ay ka samaysay muddooyinkii aanu soo dhaafnay wax soo saarka dhinaca dalaga beeraha, arrintaas oo si weyn kor ugu qaaday kobaca dhaqaale ee dalka.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warar waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.